Soomaaliya aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta farriin culus baan u dirayaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba. Marka laga soo bilaabo caleemasaarkii Firdhiye Laascaano ka dhacay ilaa iyo toddobaadkan oo dhan, beesha Isaaq ee Hargeysa ka soo jeedaayey waxay lahaayeen Jabuuti ayaan afgembi ku samaynaynaa, jabhad baan ka dhex samaynaynaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waan dilaynaa. Idaacadahooga iyo telefishinadooda waxaa ka lahaayeen inay dagaalamayaan oo Jabuuti ku soo duulayaan oo duulimaad Jabuuti ku yihiin way sheegayeen. Maanta saakay sameeyeen duulimaadkay sheegayeen. Dad Ciise ah oo beesha Ciise ka soo jeeda oo xoola dhaqataa ayay ku laayeen meel Lowyacadow dhow, xuduudda Jabuuti u dhow. Waxay la dhaceen rasaasta waaweyn ee shilkaha iyo dhashiikaha la idhaahdo. Dadkaad ka arkaysaa xabadaha ay ku dhifteen dadka ay dileen u googo'ay, oo sawirradii baan haynaa dadki iyagoo googo'ay. Xabad qof lagu dhifta maahayne, waa rasaasta waaweyn waxaa lagu dhiftay dadka. Waxa amar kaa bixiyey ninka madaxweyne ku-xigeenka oo nin u xanuunsanaya, yacni waxaa iyo xanuun Ciise ayaa kaa isaga hayo. Waa ninkii markii cajaladii horenaan lahaa, war Cirow markaad tagayso annaga ninkaa nagaga tegi, waayo xanuunka hayaa noo muuqda. Waa ninkii Seelac u soo diray dadka, waa ninkii cuqaasha soo diray, waa ninkii tiktokeriska soo diray ee baabuurta soo siiyey eedhi way soo dalxiisayaan. Ninkii ayaa joogaa la yidhi Cirro waa maqan yahay. Hadduu xataa joogo de qof noolama, Cirro waa oday xanuunsanaya ama yaraatee isaga laftiisu. Laakiin shicibka Isaaq toddobaadkan oo dhan waxay lahaayeen Jabuuti baan burburinaynaa oon duminaynaa. Cadha ay ka qaadeen Laascaanood, cadha ay ka qaadeen Jabuuti baa Laascaanood taageertay ayay waxaa u samaynayo. Marka anigu shalay iyo daraadba waan ka hadlay. Waxaan idhi war dadkii waxay ku soo maqan yihiin innaga, Jabuuti ay ku soo maqan yihiin, jabhad baan ka dhex samaynaynaa bay leeyihiin, Ismaaciil Margeellaan dilaynaa iyay leeyihiin. Waana reerka Isaaqa laydhaa waxaa samaynaya waa beesha Isaaq. Beeshii aan sheegayey way soo duuleen. Dadkii reer Jabuuti ee xoola dhaqatada ahaa ee degaankaa ku noolaa saaka lagu wabaristo waa la laayay. Waxaan leeyahay jabhad baa nagu soo duushay. Waa dad Soomaaliyeed dadka halka lagu laynaya. Jabhad baa nagu soo duushayoo waan laynay leeyihiin, iyagu saasay sheegayaan. Waxaa u markhaati furaya inay jabhadi ku soo duushay beesha Samaroon baa u markhaati furaysa, oo meel kasta iyo idaacad kasta ood furtaba waxay leeyihiin Samaroonkii dad ku soo duulay Somaliland aan ahayn ayaa ciidankii Somaliland la dagaalamay. Ciidan ma ahayne, waa jabhad Somalilanah, waa beesha Isaaq. Waxa weeyaan waxaana ay sameeyeen in laga jawaabo waajib weeye. Ta koowaad dowladda Soomaaliya aanu sheegayna. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dad Ciise ah oo Soomaaliya ayay laayeen jabhaddii argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd ee ka baxday diinta Islaam ka baxday, xataa murtadiinta ahayd ayaa dagaal ku soo qaaday dadka. Waa Soomaali diid, waa argagixiso, waa kuwa Shabaab u soo dira Xamar ee qarxiya iyagii weey. Halkan Jabuutina waa kuwa dad shiciba oo xoola dhaqataah bay ku laayeen. Samaroonkiina waa u markhaati furayaanoo idaacadihii iyo telefishinkii ninkii Samaroone telefoon haystaaba wuxuu leeyahay jabhad ku soo duusha Somaliland ayay Isaaqi laayeen. Isaaqiina waxay soo saareen war murtiyeed ay leeyihiin jabhad ku soo duusha Ciisaha oo ku soo duushay Somaliland ayaan laynay oon dhulkii ka saarnay, saasay leeyihiin. Marka maxaa Jabuuti iyo Soomaaliya laga sugayaa? Soomaaliya waxaan ka sugaynaa in dadkani la ilaaliyo oo idinka mas-uuliyaddeedu idinka ayay idin saaran tahay. Maanta awood baad leedihin oo diyaaradaad leedihiine, waajibka koowaad waa idinka. Dadka waxaa lala dhacay waa dhashiike iyo shilke ayaa lala dhacay, waana Ciise dartii waxaa loo leynaya dadkaas u dhinteen. Waajib bay de markaa idinku tahay, Xasan Sheekh, waajib bay ku tahay inaad wax ka qabataan. Ta koowaad dowladda Jabuuti waajib bay idinku tahay inaad dadkani wax ka tidhaahdaan oo waxa ay sameeyeen wax leeg samaysaan. Tilka bitilka baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan jabhad Isaaqa oo Jabuuti ku soo duulaysa ayaan laynay. Wayna caddahoo markhaatigiina annaga waa Soomaali oo dhan markhaati ka ah inay lahaayeen Jabuuti aan ku duulaynaa oo Ciise iyo Cafar baa islaaye. Cafar iyo Ciisena waa dad walaalo, cid isdishay Ma jirtee, been bay sheegayeen. Intanay u jeedeen inay dad Ciisaa laayeen. Marka maxaa laydinka rabaa? Jabuuti waxaa laga rabaa dan aanad uga leexan karayn maanta taa ay sameeyeen inaad samaysaan, inaad tidhaahdaan jabhad Isaaqa oo Hargeysa ka timiday oo Gabiiley ka timiday oo ka timiday meesha maxay Berbera ayaa ku soo duushay Jabuuti, oo duqaysaan rasaastan dadkiinna ay la dhaceen tuka weyn idinka haystee, diyaaradihii baad haysataan ugu dambeeye, inaad duqaysaan aqalka madaxweyne ku-xigeenka iyo aqalka madaxweynaha inaad duqaysaan oo dadkiinnii waa la laayee aad u aargoysaan waajib bay idinku tahay. Inaad samaysaan bafalsoonna waajib bay idinku taho, kama leexan kartaan maanta ood soo gashaan, waa qasab. Waayo dadkiinnii baa la laayey, shicibkii Ciisaa la laayey. Samaroonna uu markhaati furayaa jabhadu Ciise uu leeyahay oo tidhi jabhad baan nahay oo ciidan baan ku duulaynaa oo hub sidata, annagu maanaan arag, Soomaalina mayna arag. Jabhad waxaa la dhagada Bursiya oo buuraha joogta oo bannaanka joogta oo qorya sidata oo waan duulaynaale waan aragnay. Dad jabhada oo dad intay qabteen dilayana waan aragnay, oo Gadabursi ka mid yaho oday 73 jira intay dileen oy gacmaha ka gooyeen ayay halkaa laabta u saareen, gacmihii ay gooyeen. Kuwa dilayna cajaladay ku dul qabteen, waxay leeyihiin anigaa dilay, anigaa dilayoo adeer haydilin buu yidhoo shan baan laabta kaga dhiftay. Nin Samaroodhaa saale, nin dhallinyaro ah oo Ciise ah sidaasu kalaa loo galay meel laydhaa Gargaaro Bari. 20 nin oo iyo rag iyo dumar Gadabursiya ayaa dilayey. Waan haynaa sawradii baan haynaa, weliba fiideo bay iska duubayaan markay dilayaan. Jabhadaha waxaa samaynaya beesha Samaroon bay ahaayeen. Ninkan iminka waxaan samaynaya ciidamada u soo dirayna waa Samaroon. Waa nacayb Ciisaa haya iyagana, wax kale maaha. Iminkana way u markhaati furayaan, waxay leeyihiin jabhad Ciise ah ayaa ku soo duushay, jabhad Ciisaa soo duushay leeyihiin oo ku soo duushay Somaliland. Jabhaddii bay dowladduna la dagaalantay. Marka maxay tahay waajibka Ciise idin saaran? Waxa weeye nin kasta oo Isaaq ah, amba direys ha sito amba dharcad ha sitee, waa prime target buu idin yahay. Taa ay sameeyeen inaad samaysaan wey. 200 dhulkaa idin iyaa idinka ayaa dhulkaa idin hilinaya degaanka. 200 oo kilomitir bay idin dhex marayaan markay Gabiley tagayaan amba Hargeysa tagayaan, idinka idin dhex marayaan. Dee taa dhacday baa laydinka rabaa inaad samaysaan, inaad wax dhowrataan laydinkama rabo. Waa laydin laayey, dadkii baa la laayey, dad xoolo dhaqata ah oo reer baadiye ah oon waxba haysan oo degaankaa weeye waxa la xasuuqay oo Isaaqii laayey. Dee markaa qasab weeyaan, waa tilka bitilka. Jabuuti waajib bay ku tahay, Soomaaliyana waajib bay ku tahay dadka Ciisaha, beesha Ciisana inay isdifaacaan oo waxaa maanta dhacay aanu mar dambe dhicin baa laydinka rabaa. Dowladda Jabuutina waxaa laga rabaa dadkeeda inay difaacdo oo qoryahan lala dhacay dadka shicibka dad weeyaan, waa baasukayaal waxaa lala dhacay ee googooyay dadka. May waad aragteen meydadku se way googo'an yihiin. Artillery maaha, waa qori baabuur ka dhacayaa la waxa dadka lagu laayay. Dee kuwa diyaarada ka dhacayaad haysataan, kuwa diyaarada ka dhacayo ka weyn baad haysataan, diyaaradihii baad haysataan. Maxaad sugaysaan marka? Inaad iska difaacdaan mayna ahayn? Jabhaddan Hargeysa ka timiday, jabhaddan Hargeysa ka timiday, beesha Isaaq inaad iska difaacdaan weeyaan. Qolada Gadabuursiya u markhaati furayso ha idiin dambayso, laakiin horta kuwan inaad iska difaacdaan weeye dhulkiina ku soo duulay ee sheegay inay dhulkiina qarxinayaan oo idin duminayaan oo idin baabiinayaan bay ku hadlayeen. 2 toddobaad bay waxaa ku hadlayeen. Tabta Xamaroo kale idinla doonayaan. Argagixisadii baa meeshan waa argagixiso, waa jabhad, waa jabhad, waxay ka baxsan tahay wax alla wixii sharci jiroo dhan, wax alla sharci darray ku socotaa. Waa kuwii hadlayey ee telefishinada ka hadlayay ee idaacadaha ka hadlayay ee waan dagaalamaynaa oo Ciise waan laynaynaa lahaa wey kuwan dadkeennii laayay xasuuqay. Dee markaa maxaan sugaynaa marka? Idan waxay ku dhifteen dadkeen rasaasta ku dhifteen, tii ka weyneed baa haysataan. Dowladda Jabuuti waajib baa laydinka rabaa oo idin saaran, oo sida ugu dhaqsa inaad u jawaabtaan baa laga rabaa dowladda Jabuuti. Ta Soomaaliyana waxaa laga rabaa dadka la laayey idinkaa ka mas-uula ee la xasuuqay ee loogu tegey degaankoodii ee xoola dhaqatada ahayd ee ceelashii biyaha loogu tegey ee baasukaha lala dhacay Idinkaa ka mas-uula. Jawaab deg degaa laydinka sugayaa. Dowladda Soomaaliyeed baa laga sugayaa, dowladda Jabuutia laga sugayaa, Ciisaa laga sugayaa. Great nation inay isdifaacdaan waa idinkaa laydinka sugayaa. Ciyaartu xaggiinay taallaa. Waxaad ku jawaabi lahaydeen tilka bitilka. Halkii laydin taabtay idinkuna inaad taabataan wey. Iyagu baa shilka idinku dhifteena, ka diyaaradda inaad ku dhifataan baa laydinka rabaa, ood Cirro ku dhifataan, ood madaxweyne xigeenka ku dhifataan. Waad haysataan awooddii. Wax alla waxaad dowrataa iyayna jirin maanta. Inaad isdifaacdaan baa laydinka rabaa. Waa laydinku soo duulay, dadkiinnii baa la laayey, maatadiinnii baa la laayey, dad xoola dhaqataa la baabiiyey. Inaad wax tidhaahdaan baa laydinka rabaa, inaad ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Ninkaasaana u sababa. Cira wuu iska Cira wuxuu macnuu samaynayaa ma jirto. Meeshu waa jabhad, waxba mal awood male. Ciro waa jabhad. Odaygan Sabaroona u dhex ordaya waa odayga Xariirad keenay, dad Gadabursi intuu soo raray Xariirad keenay ee ku dagaalamaya inay xamaalaan baan doonaya. Waa xamaal baan la doonayaa leh. Boorama Gadabursaa ka Ciisaa ka xamaala, ma Qulujeed bay ka xamaalaan, ma Dilay ka xamaalaan, ma Boon bay ka xamaalaan? Sidee baad u keentay Gadabursi, aad u keentaa Xariirad oo tiraa ka xamaala, ood ciidama u keentaa? Waa ninkaa xanuunsanaya wey. Marka Ciisow da haysdhowranina haddeed. Wad aragtaan xaaladdu halkay marayso. Guryihiinni baa la gubayaa, dadkiinnii baa la laynayaa, jabhad baa lagu sheegayaa. Isaaq u xalaalaystay inuu dadkiina dilo oo jabhad buu ku sheegay. Sidiina sidoo kale u xalaalaysta oo waa jabhad argagixiso. Markhaati baan ka nahay oo Soomaaliya markhaati ka ah. Waa kuwa Soomaali qarxiya ee Shabaab iyagaa ka madaxa, waa iyagii weeye. Marka inaad difaacdaan dhulkiina waajib bay idinku tahay, oo Jabuuti difaacdaan waajib bay idinku tahay, waajib muqadasa idinku tahay. Ciyaartu xaggiinay taalla. Jawaab deg degaa laydinka rabaa. Dadkaa dhintay inaad u hilisaan baa laydinka rabaa. Nin kastoo Isaaqa oo dhulkeenna maraya, amba dirays ha sito, amba hub ha sito, amba sibil ha ahaado, innaga wuxuu noo qoran yahay inuu cadowgeenna koowaad yahay ayuu Isaaq noo qoran yahay. Isaaq wuxuu noo qoran yahay Ciise markaan nahay inay cadowgeenna koowaad yihiin, oo yihiin kuwii Hargeysa ka soo duulay, ee ka soo duulay Gabiiley, ee ka soo duulay Burco, ee dadkeennii ku laayey xuduudda Jabuuti weeye. De isdifaaca marka Ciiso, wax kaloo anigu odhanayaa ma jirto. Inaa isdifaacnaa waa sharci, waa wax sharciga inaad dadkiina difaacdaan, isna difaacdaan. Qoriga la soo tuuree dadkiina lagu dhiftayna mid ka weyn inaad tuurtaan waajib bay idinku tahay, ood Hargeysa ku tuurtaan iyo Burciyo Berbera waajib bay idinku tahay. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaa.